الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsilehan ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala ayaama kheyra ku jirnaay. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa u sahlo. Inta ubad rabto ubad baari ha siiyo, inta guur rabto guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo, inta amuuraha ka cakiran Ilaahay subxaana watacaala ha u furfuro. Duceysta idinkana, ayaama fadli badan, ayaama kheyra ku jirnaa. Shalay waxaan umaleynaa inaa qalday. Waa maxaa dhahdaa, maalinta Carafada waa 27-ka bishan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, ama maalinta Talaadada soo socoto waa maalinta Arafo la taagan yahay. Maalintaas waqtigaaga wax kale ha ku bixinin, maalintaas duceyso, Ilaahay subxaana watacaala bari insha Allah. Maalinta Arbacada ciid waaye, bisha waxay ku aheeday yowm alisniin, Isniin laba Isniin 8 waaye, Talaada 9, Arbaca 10. Arbaca ciid waaye, Talaadana waa maalinta Arafo. Maalintaas si fiican u duceyso, waa maalintaas maalinta Ilaahay subxaana watacaala samada adduunka uu soo deganayo. Ilaahay subxaana watacaala maalintaas hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qiso cajiiba noo haya oo cajiib cajiib cajiib. Ilaahay idinkiisa gabdhaheena Soomaalida waxay sameeyaan, waxa ahaayay leeyihiin. Hadda nin sheekh Bakistan ahaaba ugu imaaday bse wax ugu qaato, ayaga le biyo lagu rusheeya, ayaga le meel lasugu keena, ayaga unbaa far laga xira, ayaga unbaa lug laga xira. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso. Almuhim, gabadhan waxay ka sheekeynaysaa qiso cajiib ah oo cajiib ah. Waxay leedahay, alxamdulilah, caa'iladeena waa iska dhaqanahay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukr u sugnaatay. Waxaa dhacday dhahday walaashayda iga yar in lasoo doontay dhahday. Marka lasoo doontay, walaashay iga weynaa ka wadaa, in lasoo doontay aa dhacday dhahday. Alxamdulilah, marka lasoo doontay dhahday, walaashay gurigii way kusoo nigaan weysay dhahday. Sixiraa meelba meel inta loogu keenay gurigeedii horta way kusoo nigaan weyday. Way soo noqotay, waxay noqotay dhahday xasilbuk. Xasilbuk ma taqaaniin? Yacni qof iska xanuunsan oo xanuunka bixin. Dhakhtaraa la geynaa, isbitaalaa la geynaa, meel laga hayo male. Way caafimaad qabtaa, dhiigeedu wuu fiican yahay, sokorteedu way fiican tahay, wax walba ida ku saabsan way fiican tahay. Meel laga haayo haddana lama garanayo. Subxaan Allah, timihiyaa daadanaya dhahday, cidiyihii eber baxay, ayada dhan fekeer, ayada dhan waxay noqotay caato. Daawo walba waa lagu daalay, wax walba lagu sameeyey, meela maanta la geynin Ilaahay subxaana watacaala abuurtay meeshaasay ku daaboobaysaa. Qur-aan saar han dhahin, wax walbaa la geeyay dhahday, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ah wax ka dhinaaday. Teeda kale waxay dhahday, waxaa jiray dhahday, waxaaba u malaysaa sixirka mar walba in loo jadiidinayo, in loo cusboonaysiiya, xaalkeeda xaal waaye dhahday. Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday dhahday in gabadhii lagu daalay, aabahay uu yaabay, maxaan ku sameyn karnaa gabadhan? Walaalkay sidoo kale, hooyaday sidoo kale, waa la wada daalay dhahday, familkeena waa daalnay. Waxaan lagu sameynin Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Isbitaal walba waa la geeyey, waxba ma qabtaa la leeyahay. Gabadhii way sii dhammaanaysaa, way sii caatoobaysaa, fikir ma ka baxayso, keligeeda inay qol isku soo xirto, keligeeda inay isku oyso, keligeeda. Waxay dhahday xaalkeeda xaaluu noqda, gabadhii fiicneeda, quruxda badneed, ayada maba ahanbo. Markii kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kasoo yeeriyey dhahday, ani cumraha lay wado, cumraha lay wado, cumraha lay wado. Waxay taagan tahay dhahday, cumraha lay wado. Maalin walba waxay leedahay cumraha lay wado. Alxamdulilah, yani familka xaalka ku sugannaha annaga ma nihin dad hadda oo cumro u awoodin. Alxamdulilah, waa la awoodaa, laakiin waa laska mashquulsan yahay. Waxay dhahday maalin walba waxay leedahay, ani beydka Ilaahay inaan booqdaa rabaa, ani cumraha lay wado, ani meeshaan ha layga wado, ani cumraha lay wado. Akhiiran waxay dhahday hooyaday iyo aabahay, walaalkay waxay go-aansadeen inay is wada raacaan, maadaama ani weli iskuulkii ii socday dhahday, inay wada baxaan. Way wada baxeenay dhahday. Alxamdulilah, cumray aadeen. Cumradii markay aadinay dhahday, maalinta ugu horeyso xaramka ay usoo degtay dhahday, hoteelka ay kasoo degeen oo xaramka ay usoo degeenay dhahday, subxaan Allah, xaramkii saas markay usoo gashay way suuxday, oohinay bilowday. Oohintii markay bilowday.
Way suuxda, way dhacday. Subxaan Allah, waa la waday, isbitaala la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhiigeeda la baaray, dhiigkar hadday qabto, sokor hadday qabto, waa cholesterol hadday qabto, gaas hadday qabto, wax hadday qabto, wax ay qabto Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Gabadha way caafimaad qabtaa, waxeeda dhan, dhiigeeda dhan aada u fiican yahu dhahay doctoorka. Hadda wax markaas haysto dhibaato ee uguma jeedi, ma garanayo dhahay. Koley ani ma sheegi karo waxaan waxay yihiin, ama ayada jirkeeda baaritaankeeda, maskaxdeeda, jirkeeda, min tima ilaa cirib wax ay qabto ma lahan, way caafimaad qabtaa. Marka waxay dhahday baaritaankii iyo wixii taqriirkii iyo wixii la sugaa, reportkigii banaanka sii fariistaa, banaanka ayagoo fadhiyo. Marka waxay dhahday banaanka anagoo fadhinay dhahday, marka gabadha walaasheeda ka sheekeynaysa, banaanka ayagoo fadhiyo islaan waa yeel ee da-deeda 70-meeda meelahaas ah, subxaan Allah, meesha maraysay dhahday. Meesha markay maraysay, kursi oo walaashay agteeda banaana ayba fariisatay. Markaas hooyaday waxay dhahday waa cabsaday dhahday maamadii, maadaama qof weynna ay tahay, xataa maxay dhahdaa aan fahmi wayni waxay tahay meesha iska soo fariisatay. Gabadha maa xanuunsan, xaggee laga wareysiyay gashay. Waa naxay hooyaday, way naxday dhahday. Gabadh walaashay inay gacanta ka qabsatay ay la istaagtay. Maamadii waxay dhahday, intaa u socotiin, fariista, waxbaa idin haya, fariista. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax kula rabana, qof bini aadana lagugu soo dhiibaa, shimbira lagugu soo dhiibaa, wax unbaa lagugu soo dhiibaa, telefisyoona lagaa tusaa, Jawaahir ordaysa videogeeda lagu tusinaa. Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax kula rabo, bal fiir gabadhan caafimaadkeeda meeshuu jiro, subxaan Allah, oo intaan lala daalay. Almuhim, waxay dhahday maamadii way fariisteen hooyaday walaashay. Markaasaa waxay naagtii weydiisay in ay u sheegto gabadhan sida loo haayo, xanuunka haayo iyo sababta ku kaliftay inaa meeshaan keento. Si walbaba waxay go'aansatay in ay u sheegaan. Almuhim, waa loo sheegay min bilow ilaa i dhammaad. Gabadhan way guursatay, guurkeeda ka bacdi xaalkeeda sidaanuu noqday, hadda xaalkeeda saan waay, timihii waa daataan. Marka xaalkeeda xaal waa. Almuhim, xanuunkan meelow ka imaada aan la ogeyn asiibay. Markaasaa waxay dhahday gabadhan horta waxaa haystay dhahday sixira haysto. Maamadii aa dhehayso sixirkeedana mar walba weliba waa la jadiidiyaa, waa la cusboonaysiiyaa. Marka hal xalaa idin sheegaya dhahday, xalkaasna waxa waaye dikrigan oo cajiibka ah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala xanuunka asaa keenay dhahday, xanuunkana asaa qaado, wax walbana Ilaahay subxaana watacaala loogu noqdaa. Marka haddii intaan aa samaysiin, gabadhan biidni Illaahi waaxid al axad way caafimaadaysaa. Marka hooyaday waxaan isdhahayay dhahday ani, qoftan oo qof weynta ah diinta iyo waxyaabahaas maxay ka fahamsan tahay? Yacni axyaana mararka qaar qof aad dhaliilsanaysidaa meel waxaa kaaga soo baxaya meel Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Marka waxaa samaysaa ay dhahday gabadhan waxay laasintaa dikrigan, waxayna sameysaa salaadeeda waqtigeeda ha dukato. Salaada Allahu akbar markii la dhaho, salaadeeda waqtigeeda ha dukato. Tan kale waxay soo gadanaysaa ay dhahday miski oo cad ah, miski cad ha soo gadato, jirkoo dhan ha marsato, jirkoo dhan ha marsato habeenkii, jirkoo dhan habeen miskigaas jirkeedoo dhan habeenkii ha marsato. Tan kale waxay sameysaa dikrigaana hadda inta dikrigaas oo ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Calaa fikra, ana naftirkeyga bisha oo Juun iyo May aa bartay dikrigan ah, subaxii 100 iyo galabtii 100 aa sameeya. Walaahi waxyaabo badanaa ka arkay dikrigan, cajiib waa, subxaan Allah. Almuhim, marka waxaa dhacday dikrigii walaashayda maadaama meesha ay fadhisay dhahday, markaasaa waxay is dhahday maxaa ka halaysan salaadaada? Waqtigaa waa duka kartaa, miskin waxa ma waa soo gadan kartaa oo habeenkii waa marsan kartaa, dikrigaasna waxweyn ma ah, waa sameyn kartaa, 100, 200, intay awooddo maalintii ha samaysay dhahday. Bas isla markii waa soo baxnay dhahday, alxamdulilah, naagtii waa soo macsalaameyn. Walaashay waxay musar ku noqotay ama waxay go'aansatay inay miskiga soo gadato. Cataaray dadkii waa weydiisay, cataarkii ayaa la geeyey. Cataar waxaa la lahaa meelaha mindaabaadka iyo waxyaabahaas lagu gado. Miskigii ay soo gadatay. Miskigii markay soo gadatay, hoteelkii ay kusoo noqdeen. Hoteelkii markay kusoo noqdeen, Allahu mustacaan, miskigii korkay marsatay. Korkii markay marsatay, waxayna bilowday laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintaas habeenkaas oo dhan way ku celcelinaysa, way ku celcelinaysa, way ku celcelinaysa ilaa hurdo ay dhacday. Hurdada markay dhacda, marka waxaa la tusay riyaa la tusay.
Riyadaasoo ahayd ayadoo meel shaarac ay goynayso oo wado ay goynayso wadadii. Marka gaariga wuxuu kusoo socdaa xawaari xoog leh uu kusoo socdaa. Gaarigii xooga uu kusoo socdo, marka waxay dareemaysaa inuu gaariga dili rabo, dhufan rabo. Markaasaa gaarigii wuuna agmaraa, haddana waxba ma gaarin. Sida caadi iyadoo socoto saas u dulmaraa, haddana waxba ma gaarin gabadhii. Subxaan Allah. Marka oo waxba i gaarsiinin markaa arkay dhahday, waa iska socday. Marka waxaa jirtay dhahday meel beer aha iga horeyso, albaabkiyaa layga furay dhahday, beertii waa galay. Mise maxaa qurux ah beertii, maxaa qurux ah, maxaa doog ah, waa yaabaysaa. Subaxii markay soo kacday waxay ugu sheekaysay hooyaday riyada ay aragtay. Markaasaa hooyaday waxay dhahday, "Kheyr waaye riyadaas, runtii kheyray sheegaysaaye, bal insha Allah wada dikrigii lagu sheegay." Subxaan Allah, dikrigii wada wada wada, walaashay waxay noo soo noqotay dhahday iyadoo tii shalay baxday ahayn oo farxad qosleyso oo midabkeeda soo ifay, subxaan Allah, soo dhalaalay oo xaaladeeda aa dareemaysid in ay kasoo roonaato sidii. Alxamdulilah, way imaadeen ay dhahday. Markay imaadeen oo nabad imaadeen, waxay dhahday way waday, way waday gabadhii, maasha Allah tabaaraka araxmaan, sideedii hore ay kusoo noqotay, koow ay ahayd. Alxamdulilah. Ninkii shalay oo ay lasoo dhaqmi weyday ay kasoo tagtay, ninkiyaa usoo noqday. Wuxuu dhahay, "Xaaskayga waa rabaa, shalay eydaa iga soo tagtay." Hadda iyo kow aroos cusub loo dhigay dhahday. Gurigii oo dhibaatadan iyo waxaan kasoo gaartay oo kow lagu guursado way ka guurtay dhahday, guri kale degtay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay dhahday wiiluu ku arsaaqay. Anigii aan qisad idinka sheekeynayo oo walaashay intaan ka qabsatay dhahday, alxamdulilah, waa waday dhahday jaamacadeeda kaaliya aragay dhahday, imtixaanaadka kaaliya arag, wax walba aan gacanta saaray dhahday, Ilaahay subxaana watacaala saasoo iiga dhigay dhahday. Subxaan Allah, imtixaankii waxay dhahday, subxaan Allah, mar walba waxaa keenaa, maasha Allah, 100 100 kaali aragay dhahday farxad. Weliba waxay dhahday waxyaabo badan aan kala kulmaa jirto, insha Allah waana kasoo sheekeyn doonaa. Runtii waa qiso cajiib ah. Dikriga sidiisaba yani subxaan Allah, waa qofkii daa'ima waxyaabo badan oo kala kulmaa. Ani Jawaahir ah, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintii alxamdulilah subaxii adkaar sabax 100 aa ku daraa, adkaar masaana 100 aa ku daraa. Salaat alfajrka, salaat subax markaad dukadana, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo 110 ah, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo 10 ah. Iyo maqribka markaad dukadana sidoo kale 10 iyo 10 aa dhahaa. Markaas seexanaayeen, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir aa dhahaa. Marka alxamdulilah, wallahi waxyaabo badan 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 badan. Horta tan oo maqribkii iyo salaada subax zamaan waxaan u malaynaa 2010-ka meelahaas inaan bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay hadda waa wadaa oo yacni caadi ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala dembigaa uu kuugu dhaafaa, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha uu kuugu saqiraa oo cajiib ah. Tan markaas seexanaysid aad dhehaysidna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, malaa'igaaba ku waardiyeynaysa adi dhanba waxaa noqonaysaa qof la waardiyeynayo. Subxaan Allah, dembigaagana Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaafaa. Yacni waa cajiib Ilaahay subxaana watacaala in uu keli yahay oo aqirtay. Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa waxa ugu fadliga badan waa Ilaahay subxaana watacaala magaciisa iyo waxdigiisa marka lagu keli inuu yahay lagu wardinayo ama maxaa yirahdaa ase dikri laga dhiganayo, cajiib waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana garansiiyo. Wallaahi dikriga unbaa lagu aflaxaa. Nin in loo tago biyo kugu soo rusheeyo, nin in loo tago suulka kaasoo xero iyo nin in loo tago jirkaaga maxaa yirahdaa ase xaaraamka ah oo kusoo tataabta iyo waxaas wax laga faa'iidaya Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Stress iyo madax xanuuna kasii qaadaysa iyo noloshaada adi dhulka aa la gashay, wax ka wanaagsan dikriga Allah subxaana watacaala ma jiro. Hadda sixir ma ku haystaa, ildad ma ku haysataa, xasad ma ku asiibay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir badi niyana la imow inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu caafinayo, kugu shaafinayo. Gacmaha ugu tuf, jirka marso, miskigu ku tuf, jirka marso. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha idin siiyo. Jirkiina waxa ku jira ha idinka dulqaado dhibaato idin geysanaya. Ilaahay caafimaad jirkiina ha geliyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadan idin daadihinaysay oo idin lee kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.